Asalaamu calaykum.
Do you know where the headphones are?
Earphone
Yeah.
Waa adiga banaanka dhigay meesha oo sariirta
Thank you.
Asalaamu calaykum. See la yahay Soomaali Maxamedey? Soo lama fiicna yaa? Soo lama caafimaad qabo? Reer Dudaaye, reer Dudaaye, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Reer Dudaaye, soo dhawaada, soo dhawaada. See la yahay? See la yahay? Mala fiicno yaa? Halo, halo, Soomaaliyey. Mincaan Maxaaji, soo dhawow, soo dhawow walaala, soo dhawaada. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam.
Wallahi maanta inaan daba gasho.
Samatar,
Yeah.
Samatar, haddaad tahay qolooyinka ee dowladda hantiya haddaad tahay, aniga waxba hayga weydiin arrintaas. Naagtaa ka hadlaysid maba aqaanba, naagtaa ka hadlaysid maba aqaanba, may fahamti? Marka niyow xishood, xishood, xishood. Ahay, annaga dowladda Soomaaliyeed Soomaaliyay ka dhexaysaa, Soomaaliyaan ka hadlaayaa. Dowladdana ayadaa lugaha kula jirto. Qofkii dowladda lugaha kula jiro waa ka hadlaayaa, may garat yaa?
Earphone ayaa joogto. Ayaa joogto.
Marka niyow xishood. Dumaashi aniga kuma aqaan, naagtaa dumaashi inuu ma aqaano, waxbana aan agteyda kama aha, waxbana iimaha aniga. Xishood niyow, Samatar Bile, iga xishood. Mise waxaa tahay ku caytama Facebooka? Niyow caay diyaaru miye, raalli iga noqo. Salaamu calaykum Soomaaliyey, see leeyahay? Mala fiicno? Soo lama fiicno? Soo lama faayo? Reer Dudaaye, reer Dudaayaan u bixiye Soomaali yaa. Reer Dudaaye, soo dhawaada, soo dhawaada. Bes dowladda haddaad ahaan wiil Soomaaliyeedaad tahay, dhib ma lahan. Soomaaliyaan nahay, Soomaali way naga wada dhexaysaa dowladdaas. Hay soo xijin ani Soomaalidaasaan kala mid ahay dowladda. Dowladda hadday fiican tahayna waa ammaanayaa, hadday xun tahayna waan dhaliilayaa. Marka taas waa aniga joyskayga, may fahamtay Samatar? Ha, haye, haye, soo dhawow walaala, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Dowladdii maxay xaggay maraysaa? Dowladdii marba meel u duulaysay, marba gobollo u duulaysay, marba dad leynaysay, maxaa lagu hayaa meesha yaa? Soomaaliyay soo duceeya. Ilaahay dowlad fiican oo cadaalada inuu Alla noo keeno. Soo duceeya Soomaaliyay, Soomaaliyay, soo duceeya. Dowlad fiican oo Soomaali ku degto oo dhibkii iyo dagaalka iyo dhimashada iyo wareerka naga saarto, soo duceeya yaa. Marka soo duceeya. Dowladdan hadday xun tahayna Ilaahay inuu naga qabto oo Ilaahay naga burburiyo oo Ilaahay naga joojiyo, kusoo duceeya. Dowlad xun Ilaahay hana dhaafiyo. Bilaash Markii horeeto Xasan baan ka soo horjeednay. Xasan waa loo daraystay, Xasan Sheekh waa loo daraystay. Marka soo duceeya, Ilaahay dowlad fiican noo keeno, dowlad wanaagsan, dowlad Soomaali ka midaysan tahay, dowlad Soomaali mid u tahay, dowlad Soomaali ku wada faraxsan tahay, Raas Caseer iyo Raas Kambooni. Soo duceeya Soomaali Maxamedey, soo duceeya. Qabiilkii qurunkana Allah idinka tirtiro, qabiilkii qurunkana Allah idinka tirtiro. Yaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa
Dadku wanaagsanaa, dowladda wanaagsan helay, dadaan wanaagsan dowladda helay.
Axmed, iska hadal, iska hadal, iska hadaloo inay garee. Dad wada waalwaalan baa soo gala halkaan oo dadka iska caaya, iska aflagaadeeya, asoo qofkii aqoonin wax ka sheega, aflagaadeeya. Marka wax waalan baa u badan, wax cabsan baa u badan, wax mudan baa u badan, wax soo waasho sariirku urursan baa u badan, wax nolosha ka dhacaa u badan. Marka iska caytama. Ani waxbaa iisoo qorin Axmed, haddaad Soomaali tahay, anu Soomaali baan ka hadlaya, cidna ma ahay, cidna ma aflagaadeynin. Marka aniga waxba ha iisoo qorin, waxaa iisoo qortaa ma jirto. Edab u fadhi niyahow, may garate, may garate niyahow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Midda kale waxaa idiin sheegaa Soomaaliyay, dowladdan Soomaali bay ka dhexaysaa. Shalay markii la dooranaayo waan faraxsanayn, waan ayidsanayn, waan ku riyaaqsanayn, waan u hanweynayn, waan u kacnay, waan u kufnay, waan u hurdabeelnay. Ya assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Faadumo Jamaal, soo dhawow, soo dhawow sister, gacmo furan ku soo dhawow. Wixii Soomaaliya oon qabiil iyo qurun ku jirin ha soo dhawaadaan, wixii qurun iyo qabiil ku jirana ha iska baxaan oo jiran. Markii waddankeena hadda qabiil ku baaba'ayaaba, qabiil buu hadda waddankiiba ku baaba'ayaa, aargudsi iyo qurun ka socoto waddankii Soomaaliya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad fiican Allah inuu noo keeno, dowladdaana Allahna dhaafiyo ee reer xididka ah. Annaga xidid baana maamula, dowladdan xidid baana maamula, xididna dowlad kuma dhisanto, xididna dowlad kuma dhisanto. Soomaaliya oo isku timaado ayay dowlad ku dhisataa. Qabiil kastoo Soomaaliya, jareer iyo jilic iyo Soomaali Maxamed oo dhan, waxa allaale wixii luuqadda Soomaali ku hadlahaya. May fahamte? Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Deeq Yuusuf, soo dhawow walaalo, soo dhawow. Way fahamteen soo maaha Soomaaliyey? Markaa Soomaaliyey, dowlad fiican Ilaahay u barya, in dowlad fiican Alla noo keeno, in dadkan qabiilka dadka ku laynaya Alla naga qabto, in Soomaali boggooda burcad Alla isku mariyo, inay Soomaali gacmaha isqabsato, qabiil iyo qurun waxay soo galo Ilaahay inuu naga qabto. Duceeya. Shamse eedda macaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow eedda macaan. Yaa ducadiina waa la aqbalayaa. Wiilkan walaalkayna u soo duceeya, u soo duceeya. Magarate waa la doortay, Soomaali waa dooratay, ilaa hadda waa la la'yahay. Ahey, Villa Soomaaliya uu iska dhex fadhiyaa, hawshiisa dad kalaa qabsanaya, dad kalaa dadka laynaya. Marka u soo duceeya, Ilaahay waxa la saaray iyo qashinka la cabsiiyey inuu Alla ka tirtiray, sixirkii qurunka la siiyey. U soo duceeya Soomaaliya, u soo duceeya Soomaaliya, u soo duceeya. Ha, waxaa laga yaabaa intaas Soomaali qof Ilaahay barakeeyey inuu ku jiro. U soo duceeya qashinka la cabsiiyey ee Villa Soomaaliya madaxtooyada lagu fariisiiyey, Ilaahay inuu ka qaado, u soo duceeya. Qofkii ku sameeyeyna inuu Ilaahay ka qabto, u soo duceeya. Calaamad deg dega inuu ka ifiyo, u soo duceeya. Dadka meesha ku haystee hostageka ku haystana Ilaahay inuu ka qabto, u soo duceeya. Soo duceeya, soo duceeya. Wixii xun waa la inkaarayaa Hibaaq sister. Wixii xun oo Ilaahay ka baqaynin oo rasuulka ka baqaynin oo qashin ku jiro oo shacabka islaameed laynahaya ee Soomaali isku dilahaya waa la habaarayaa sister. Madaxweyne annaga doorannay, madaxweynihii aan dooranay waa la'nahay, madaxweynihii aan dooranay waa la'nahay. Aawe madaxweynihii aan dooranay? Dad kalaa ka soo horreeya, dad kalaa dadka baabi'inahaya.
Dad kalaa dadka dilahaya. Waad aragtaa dowlad goboleedyadii waa la kala jejebinayaa, marba meel baa loo kala jebinayaa. Shalay Hirshabeellay ahayd, maanta waa Galmudug. May garatay? Marka anigu waxaan idin leeyahay Soomaaliyay yaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ka baxayaa haddadaan. May garatay? Soo duceeya Ilaahay dowlad fiican inuu noo keeno. Waan idinka baxaya ani.
Waan kusoo noqonaya. Caawan kusoo noqonaya.
May garatay Soomaaliyay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawan kusoo noqonaya caawa.
Marka
Waxataa caawan kusoo noqon.
ya
Caawan kusoo noqonaya.
caaw haa, insha Allah caaw waan idinku soo noqonahayaa. Markaa soo duceeya Ilaahay dhibkiinuu naga qaado. Dadkii dhintay maanta dagaalka lagu laayay, askartii la laayeen, usoo duceeya jannadii farduus Allah ka waraabiyo. Dadka dhibka qaban Ilaahay dhibkiinuu ka qaado.
Batuulo ku daray.
Soomaalina inuu Ilaahay mideeyo.
Batuulo tacsiir.
Ee gobollada lagu dagaalamayo dagaalka loo aadahay in Ilaahay hanaga qabto. Dowlad goboleedkana u duceeya inay gacmaha isqabsadaan oo mowqif yeeshaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waddankii wuu naga baaba'ahayaa. Dagaal nooma fiicna, dil nooma fiicna, wareer nooma fiicna, maalinba dad inaan iska layno iska xasuuqno nooma fiicna. Waa inaad soo ducaysaan Ilaahay dhibka ha naga qaado.
Qabiilkeeda.
Ilaahay dowladdan hadday xun tahayna ha naga qabto. Dadkan dadka laynahayana Allaha ka qabto. Madaxweynahana usoo duceeya Ilaahay sixirka iyo qurunka inuu ka qaado. Ilaahay caadigiisa inuu ka dhigan usoo duceeya. Ilaahay inuu intuu soo istaago dadka shacabka Soomaalida wax ugu qabtana ugu soo duceeya. Wasakhda la siiyeyna inuu Ilaahay ka tirtiro oo dadka siiyeyna Alla ka qabtana ugu soo duceeya. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya, cidna ma habaarahayo Yaasiir, cidna ma habaarahayo. Dowladdii baa sii janjeerta, madaxweynihiina waa la la'yahay. Marka maadaama la la'yahay madaxweynihii Villa Soomaaliya madaxtooyada lagu xirtay, uu halkaa ku xiran yahay, waa inaan u duceynaa inuu banaanka soo baxo, dagaalkaa inuu joojiyo waa inuu duceynaa. Waxa la siiyey, qurunka la siiyey, sixirka lagu xeendaabay inuu Alla ka qaadano ugu duceeya. Marka waa loo hanweynaa, waan u hanweyneyn, Soomaaliya oo dhan waan jeclayn. Sheekhii Shariif oo caana waan u istaagnay, waana u faraxsanayn, waa loo duceeyey Maka meel kasta, Madiina meel kasta waa looga duceeyey. Laakiin balaayaa afka Alla u galay, dad aan Ilaahay ka baqaynin oo rasuulka ka baqaynin oo aan xishoonaynin oo dhiigga Islaam ka xishoonaynin oo aakhiro fiirinaynin oo adduun israaciya Alla daba dhigay. U soo duceeya, waxa ku sameeyeen Alla inuu ku celiyo usoo duceeya, u soo duceeya. Maxamed nin fiican weeye, balaayaa qoorta Alla u geliyey. Dad xun iyo waxaan dhaqankooda la aqoon baa Alla qoorta u geliyey. Ma aha qabiil inaan caayahayo anigu, dadka ku xeentaansan baan ka hadlahayaa, sida uu ka mid yahay Dhuxulow, sida uu ka mid yahay Dhagdheer, sida uu ka mid yahay Dhegey, sida uu ka mid yahay Khayr Beele, sida uu ka mid yahay islaantan la saynabaysanahayo iyaduna Saynab Bilqan, Saynab Bilqan. Usoo duceeye Alla inuu ka qabto, Alla inuu ka qabto usoo duceeye. Qabiil ma caayin, qabiil lama caayi karo. Sheekh Shariif baa ku jira. Dadka dowladda burburinayaan ka hadlahayaa, dadka Soomaali isku dirayaan ka hadlayaa, dadka marba dowlad goboleed isku dirahayaan ka hadlahayaa, ee hubka iyo lacagta ku khasaarinhayaa ka hadlayaa. Qabiil ma caayin, qabiilna ma caayi karo. Sharaftaydaana ka weyn qalib Sheekh Shariif inaan caayo. Dadkaa wey dadka dowladda aana dooranin ee dowladda maanta gacanta ku haya. Ilaahay inuu ka qabta madaxweynaha u soo duceeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waa isku soo noqon doonaa, soo duceeya. Taasaa noo ballana, Soomaali inaa midowdo, Soomaali inay far noqoto, Soomaali inay isku timaado, Soomaali Alla inuu walaaleeyo, Soomaali dowladdeedii sharafta lahayd inay soo noqoto. Soo duceeya Soomaaliya, Soomaaliyay soo duceeya. Dadkii maanta dhintayna un Allaha naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Dowlad goboleedka dhibaatada lagu hayana Ilaahay dhibka inuu ka qaado. Usoo duceeya, usoo duceeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idinka baxayaa. Salaama, waa idin sii salaamay. Maasha Allah, babaay.